Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadda Al-Shareeca ayaa waxay ka cabanayaan dhulboob ay sheegeen in lagu hayo. Cabdicasiis Cabdulaahi Rayele ayaa ka waramaya.
Qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadda Al-Shareeca ee degmada Kaaraan gobolka Banaadir ayaa cabasho ka muujiyey boob dhul oo ay sheegeen in lagu hayo dhul sida ay sheegeen iyagu ay leeyihiin, islamarkaana ay degnaayeen tan iyo 1960kii halkaasi oo ay ku noolaayeen intaasi. Shakhsiyaadka ugu caansan ee ka dhex muuqday dadkaasi cabashada muujinaya waxaa ka mid ah Nabadoon Faraqajaan, Cali Cadow Odowaa, Cali Jarmal, Riibi Cali Caynte, Xaaji Cali Nuur, Daaci Cali Raage iyo Bir Canjeero oo dhammaantoodba sheegay in dhulkoodii iminka la boobayo. Dadkii isku soo baxay maanta ayaana goobta ka muujiyey hadallo ku aadanaa sida ay uga walaacsan yihiin, iyagoo dowladda Soomaaliya ka codsaday.
Anaa ku dhashay, anaa ku ilmo dhalay, anaa ku korsaday, ilmahayo duurkay kala jiraan. Waxaan codsanaynaa dawladda oo madaxweyne ka yahay Farmaajo, oo Khayrna ka yahay ra'iisul wasaaraha, oo Taabid ka yahay guddoomiye gobol, weliba guddoomiyaha gobolka Walaxaan Faraca, yaan beledka lagaga dheelin.
Yaan la isku ajarmin, dadkii lahaa ayaa deggan. Saxiixii Maxamed Siyaadaan haysannaa, ewelna milkiyadaan u lahayn. Lix gobonnimada haddii la qaadaayay 1960kii meeshaan deganaan waay waa mawlici Sheekh Muxudiin. Haddii lahayd maaho waxaa waaye dawladdu ha ka fiirsato.
Ma ahan inuu nin intou iska baxay oo maaragtay qurbo wax dhinna ka soo helay warqado beenbeena ununka dawladda nooga soo samaysto. Dawladdayni Soomaaliyeed intaan dhehaynay ou dugdhabada ununka nagu tuuro, ou xaqayna naga qaato, owlaadayna bannaanka la dhigo, waayeelkayna bannaanka la dhigo. Waxa waaye meeshaan Al-Shareeca waa cawradayna, cawradaada ha laga qaato. Ninka raggaa waa inuu ka dhiidhiyo. Culumaan leenahay, caamiyaan leenahay, ciraan leenahay, carruuraan leenahay.
Dadka dhulboobka qabo ayaan dacwo ka nahay, waxaana ku dacweyhaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka iyo cid alla cidday qusayso. Waxaana u sheegaynaa dhulkaanu muddo 1930kii wixii ka ayaanu maaragtay lagu noolaay, ilaa haddana waa lagu nool yahay. Dadkii ku noolaay oo maaragtay ehelkii u haay ayaana deggan, mana oggolaanayno in cid kale qaadato dhulkan, cid kale inay qaadato u oggolaan mayno. Waxaan nahay reer Sheekh Muxudiin Celi. Waxaa la yidhahdaa aniga Cabdiqaadir Mukhtaar Sheekh Muxudiin Celi.
Dhulka la isku haysto ayaa waxaa iiga muuqanayay dhismooyin qadiimi ah iyo garaasho waaweyn oo caan ka ah degmada Kaaraan, kuwaasi oo muddo fara badan halkaasi ku yiilay, waxayna dadkani sheegeen in loo baahan yahay in cadaaladda la waafajiyo wax walba oo ku aadan isqabqabsiga dhanka dhulka. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Hiili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.